Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadooyinka scientific ah, gaar ahaan maadooyinka xisaabta iyo weliba physicska. Maanta videogan waxaan kusoo gudbin doonaa maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub, cutubyadiisii kala duwan. Aynu ka horumarno marka cutubka koowaad ee la magac baxay analytic trigonometric, maadaama chapterka ama chapterska uu ka kooban yahay fasalka form 4 ee manhajka cusub ee maadada xisaabta ay yihiin toddoba cutub. Cutubka koowaad ayaan ku horumareynaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, cutubka koowaad wuxuu la magac baxay waa analytic trigonometric. Trigonometriga qeybihiisa basic ah fasaladii ka dambeeya fasalka form 4 ayaa lagu soo bartaa. Sida mar haddii trigonometry aad maqasho, micnaheeda maxay tahay? Durbadiib waxaa kugu soo dhacayso sin theta, cos theta, tan theta iyo weliba saddexdii ka faracmayso bilcagsigooda ahaa. Okay, waxaynu soo baranay thetadan mar angle nala siinayo, si toos scientific loo gelinayo, sin 30, sin intaas maxay kala yihiin. Markaan waxaynu baranaynaa analytic trigonometric ee fasalkan form 4, waxaynu ku baran doonaa thetadaasi mar un iyadoo la kala jari doono, thetadaasi oo ka imaada laba angle la kala jaray, laba angle oo la isku daray, ama double angle laga dhigayo, ama thetadaas mar half laga dhigayo, mar laba laba laabkeeda, marna iyadoo ka jaris iyo ku daris ka imaaday ayaanu qaadan doonaa biidnillahi bari intaan cutubkan ku jirno. Waxaan ku hormarinaynaa sum and different identities for cosine, anagoo yani target ka dhigan doona cos ka target ka dhigan doono. Okay, waxaan siin doonaa laba qaacido oo kale ah cos A plus B, marna waxaan siin doonaa qaacido ah cos labada angle anagoo kala jarayno A minus B. Haddaba A iyo B waxay u taagan yihiin angles. Anglesyadana waxaa lagu cabiraa, marna waxaa lagu cabiraa radian, marna waxaa lagu cabiraa degree ayaa lagu cabiraa. Okay, cos A plus B qaacida waxaan siin doonaa oo ah cos A cos B. Maadaama halkan ay plus ay noqonayso, inta waxaan ka dhigi doonaa minus sin A sin B. Si lamid ah cos A minus B, isagana waxaynu siin doonaa qaacida ah cos A cos B. Maadaama halkan ay minus tahay, waxaan siin doonaa plus sin A sin B. Okay, qaacidooyinkani waxay naga saacidi doonaan haddii nala siiyo cos laba angle kala jaran, qaacidan ayaan umari doonaa. Cos laba angle oo kala duwan haddii laisku daro, qaacidan ayaan umari doonaa. Okay, qaacidooyinkani waxay leeyihiin proof oo cos A plus B inay intaan la eg tahay proof garee, halkeesa laga keenay, qaabkeesa lagu keenay proofka. Balse videogan haddii aan kusoo bandhigayno, waqti dheer ayay naga qaadanaysaa, oo video kale oo keligiis ah oo proofkaas lagu caddeyn doono ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddana waxaan usii gudbaynaa tusaalooyinkiisii cosineka, anigoo ku dabaqeyna marka qaacidooyinkan hadda aan haysano. Intaan tusaalaha u gudbin, waxaad marka hore ogaanaysaa, masalan tusaale ahaan, su-aaluhu waxay u kala dhigmi doonaan, masalan tusaale ahaan, qaybtan ayaa lagu siin doonaa ama lagu siin doonaa, qaybtan ayaa raadinaysaa. Micnaheedu waxay tahay haddii aad qayb haysato, micnaheedu waxay tahay su-aashaada jawaabteeda ama shaqadaada waxay ka soconaysaa dhinaca kale. Haddii left lagu siiyo, hawshaada waxay ka soconaysaa right ayay ka soconaysaa. Masalan cos laba angle la isku daray ayay yani lagu siiyey, sidaa aweed qaybtan aad qaadanaysaa oo kaasoo ku shaqaynaysaa. Ama masalan qaybtan lagu siiyey angleskii adoo lagu bedelay, markaas kadib waxaa samaynaysaa adigana sidoo kale qaybtan ugu shaqayn doontaa. Okay, exampleka 1.1 ee cutubka ugu horeeya analytic trigonometric ayaan gudageli doonaa, anigoo ku dabaqayna marka exampleka formulooyinkii hadda aynu sameynay, sum and different identities for cosine ah. Okay, waxaan leenahay exact value-ga cos 15 iyo b. Su-aasha labaad waxay tahay waa cos 87 cos 93 minus sin 87 sin 93. Ugu dambeyn c waxaanu ka shaqeyn doonaa cos 5 pi over 12 ayaan ka shaqeyn doonaa. Aan ku horumarno cos ama cos 15 aan ku horumarno. Okay, cos 15 ama 15, cos 15ka waxaa rabnaa marka inaan ka shaqeyno sum and different identities for cosine. Cos A plus B, angle-ka hadda aan haysano waa mar labada angle la kala jaray ama la isku daray, yani qaacidadiisa haysanaa. Cos 15 just hadda haddii aan isticmaalno scientific, markaan isticmaalno cos 15, si toos ayaa u geli doontaa cos 15. Ugu dambeyn jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa waa radical six plus radical two oo loo qaybiyey four. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo shaqeyno marka anagoo isticmaalayna marka identities ahaan. Identitieska see u isticmaalayna marka Marka hore waxaan bedeli doonaa 15, anagoo 15 ka samayn doono laba angle la kala jaray. Labada angleka xageen kaga soo saaranayna? Marka waa inaan kasoo bixisaa labadaas angle, angle loo yaqaano special angleska oo kala ah marka 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree iyo 90 degree. Okay, anglesyadaas ayaan waxaan kasoo saaranaynaa marka laba angle oo markii la kala jaro soo baxaysa marka 15. Taa markaasi aan ku samayn doono, aan ku dabaqi doono, marka aan u ekeysiin doono qaacidadooyinkii haddaana la siiyo ahaa cos A plus B ama cos A minus B. Okay, haddii aan isku sameyno 30 iyo zero waa kala jarna. Haddii aan 30 keliya noo soo baxay, 15 ma haysan. Sidaa aweed 45 ayaan soo qaadanaynaa minus 30. 45 markii 35 ama 30 laga jarna waa 15. Okay, so meeshan waxaan ku bedelinaynaa marka cos booska 15 waxaan ku bedelinaynaa waa 45 degree oo laga jaray 30 degree. Okay, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: 30-ka maxaa usoo horumarsan weynay oo 45 aan usoo horumarinay? Exactly, waxaa la fahmi karaa 45 markii 30 laga jaro total waxay isinaysaa positive 15 ah, laakiin 30-ka haddii aan soo hormariyo 45 laga jaro waxay noqonaysaa marka negative 15 inay soo baxayso. Sidaa aweed marka tirada weyn ayaa sember lasoo horumarinayaa haddiiba aan haysano qayb plus ah. Okay, just hadda waxaa haysanaa qaybtan oo ah cos 45 minus 30. Waxaan umaleynayaa inay ku dabaqayso qaacidadii ahaa a minus b. So cos a minus b waxay la mid ahayd cos a cos b minus, maadaama inta ay tahay halkaa waxay noqonaysaa plus sin a sin b. Okay, just maanta cos a booskeeda waxay noo taagan 45 degree, laga jaray b booskeeda waxay noo taagan 30 degree, waxay la mid tahay. Just waxaan bedelaynaa oo keliya hadda booska angleska. A booskeeda waxaan ku bedeli doonaa 45, b meeshaan ku aragna waxaan ku bedeli doonaa 30 degree ayaan ku bedeli doonaa. Okay, cos a booskeeda waxaan ku bedelinay 45 degree, cos b booskeeda waxaan ku bedelinay 30 degree, plus sin booskeedana ama a booskeedana waxaan ku bedelinay 45 degree, sin b booskeedana waxaan ku bedelinay marka 30 degree ayaan ku bedelinay. Okay, hadda waxaa inoo dhiman marka cos 45 degree. Scientific si toos u gasho, kadib jawaabta waa heli doontaa. Ama haddii aad scientific haysanin, waxaa jirta qaab loo soo saaro coska iyo sinka. Hadda coskan ku hormari doonaa. Cos waxaan samayn doonaa 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree iyo 90 degree. Okay, waxaan samayn doonaa, waxaan leenahay afar, saddex, labo, hal, zero. Tirooyinkaas hadda aan sameynay ee coska aan ku sameynay waxaan gelin doonaa xidid, waxaan u qaybin doonaa labo. Waxaan rabnaa cos 0 degree waxa ayna siinayso, cos 30 degree waxa ayna siinayso, cos 45 degree inta ayna siinayso. Okay, waxaan gelinay xidid, waxaan u qaybinay labo, waxaan gelinay xidid, waxaan u qaybinay labo, waxaan gelinay xidid, waxaan u qaybinay labo, xidid ayaan gelinay, waxaan u qaybinay labo. Sidoo kale radical ayaan gelinay, waxaan u qaybinay labo. Okay, afar markii xidid laga saaro waa labo, labo markii loo qaybiyo labana waa hal. Micnaheedu waxay tahay cos 0 degree waxay la mid tahay hal. Okay, radical three maadaama aysan ka bixinin, waxaan si toos soo qaadan doonaa radical three over two. Sida aweed cos 30 waxay la mid tahay radical three over two ayay la mid tahay. Okay, 45 ka radical, maadaama radical two aysan ka bixin, sidiis usoo qaada, radical two over two ayay la mid tahay cos 45. Okay, cos 60 maxay la mid tahay marka? Hal markii xidid laga saaro waa one. Cos 60 haddaba waxay la mid tahay half ayay la mid tahay. Cos 90 maxay la mid tahay? Zero haddii laga bixi xidid waa zero, zero haddii laba loo qaybin waa zero. Cos 90 degree marka waxay la mid tahay zero ayay la mid tahay. Okay, intaa hadda waxaynu haysanaa waa coska ayaanu haysanaa. Just marka cos tirooyinkiisa aan ku bedelna, sina qaabkaas camal u samayn doonaa. Okay, cos 45 degree waan bedelaynaa. Cos 45 degree waxaanu haysanaa waa radical two over two. Waxaanu haysanaa radical two over two ayaan haysanaa. Okay, oo lagu dhuftay cos 30 degree. Cos 30 degree meeqaa haysanaa marka? Waa radical three over two, radical three over two ayaan haysanaa. Waayahay, sida wanaagsan waa inaad qoys wadagelisaa markay kudhasho ay tahay ama plus waxaas ay kale sii galayso, si aad u hesho marka jawaab aad u saxan marka isticmaalaysa scientificada kala duwan. Okay, plus sin 45 degree. Hadda sin raadsanayna iyadana.
Cos maadaama hadda qaabkii aan ku raadinay, haddana waxaan raadsanaynaa marka sin ayaan raadsanaynaa. Haddii aad taqaanana oo aad xifdisana, way kasii roon tahay inaad xifdiso oo wanaagsan, maxaa yeelay waxaa inta badan kugu soo galay sin iyo cos 45, cos 30, cos 90. Inta badan markaa ka shaqeynaysa trigonometriga way kusoo galaysaa. Marka inaad marar badan ba aad xifdiso, inaad isku dayda, isku day insha Allah hadduu alidmo. Sin zero marka hore asi haddii waxaan sameynay coska four three sin, hadda waxaan ka hormarin doonaa zero, one, two, three, four. Si lamid ah waxaynu gelin doonaa xidid, waxaynu u qaybin doonaa labo, waxaynu gelin doonaa xidid, waxaynu u qaybin doonaa labo, waxaynu gelin doonaa sidoo kale radical, waxaynu u qaybin doonaa labo, radical ayaan gelin doonaa, waxaynu u qaybin doonaa two, radical ayaan gelin doonaa, waxaynu u qaybin doonaa two. Okay, sin 0 degree maxay isiinaysaa? Okay, sin 0 degree waxayna siinaysaa radical zero waxay la mid tahay, ama radicalka haddii laga saaro zero, zero weeyaan. Zero markii laba loo qaybin waa zero. Taa oo micnaheedu tahay sin zero waxay la mid tahay zero. Okay, one markii xidid laga saaro waa one oo loo qeybiyey two. Sidaa awgeed sin 30 waxay la mid tahay half ayay la mid tahay. 45 radical two over two ayay la mid tahay, radical two over two ayay la mid tahay. Cos ama sin 60-ka waxay la mid tahay radical six, radical three over two ayay la mid tahay, halka sin 90 ayay la mid tahay afar markii laba oo xidid laga saaro waa labo, laba markii laba loo qaybin waa hal ayay la mid tahay. Okay, anaga waxaan rabnaa marka coskii maadaama aan bedelanay, sinka haddana bedelinaynaa. Sin 45 waxay la mid tahay, sin 45 waxay la mid tahay radical two over two, radical two over two ayay la mid tahay sin 45 oo lagu dhuftay. Marka sin 30 meeqay la mid tahay? Marka sin 30 waxay la mid tahay half. Sin 30 waxay la mid tahay marka half oo ah hal loo qeybiyo labo. Hadda maxaa ii dhima marka? Sida jajabkii horaa usoo barata ah, jajabka kudhufshada kasoo dhamaaw ama qoyska kasoo dhamaaw, kadibna labadan isku dhufo, labadan isku dhufo, wixii soo baxana isku dar ayay noqonaysaa. Okay, kuwana sareeyaha iskugu dhufanaynaa. Sareeyaha markay isku dhacaan waxay noqonaysaa radical six oo loo qeybiyo hooseyaha markay isku dhacaan waxay noqonaysaa four. Okay, qaybta kale plus radicalka iyo twoda iyo oneka markay isku dhacaan waa radical two oo loo qeybiyey two, two ku dhuf marka waa four. Bartan waa ugu tagi karaa, laakiin sida caadiga ah waxaa wanaagsan inaad sii habayso haddii ay sii habeysmayso ama simplify ku samayso. Qaabkee marka? In haddii hooseyaha isku mid yihiin, sida caadiyada ahayd, hal xab ayaad kasoo qaadanaysaa, sareeyahana waad isku daraysaa oo radical six plus radical two ah. Sida awgeed cos 40 ama 15 waxay la mid tahay radical six plus radical two over four. Waxaan u gudbaynaa su-aasheena koowaad ama 1.1 qeybtiisa labaad ama b ayaan u gudbi doonaa. La socod wacan. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa exampleka koowaad qeybtiisa labaad ee b. Waxaan ka shaqeyn doonaa cos 87 cos 93 minus sin 87 sin 93. Okay, sember waxaa ogaataa, waad iska fiirisaa marka qaacidada sidaan u taalaa. Masalan, haddii lacala qeybtan lagu siiyo, micnaheedu waxay tahay howshaada qeybta dhanbe qeybta kale ayay ka soconaysaa. Haddii qeybtan la isiiyana, howshaada waxay ka soconaysaa qeybta kale ee bidix ayay ka soconaysaa. Waa micnaheedu waxay tahay. Okay, micnaheedu hadda waxay tahay hadda qeybta midigaa la isiiyey, howsheeda waxay ka socon doontaa qeybta bidix. Waxaa rabnaa marka qaacidadee waaye laba cos israacsan, laba sin israacsan oo minus ah, qaacidadee waa inaan fahnaa. Mar haddii minus ay tahay, qaacidada pluska weeyaan. Okay, waxay tahay waa cos a plus b waxay la mid tahay cos a cos b minus sin a sin b. Okay, taa micnaheedu tahay marka cos booska a maxaa u taagan maanta? Booska a ayaa ku jiro. Booska a waxaa ku jiro 87 ayaa ku jirto, 87 degree. Okay, plus booska b maxaa ku jiro? 93 degree ayaa ku jirta. So cos waxay noqonaysaa marka 100 ama 93 markii loo geeyo 87 waxay la eg tahay 180 degree ayay la eg tahay. Then waxaan raadinaynaa marka cos 180 degree maxay la mid tahay. Cos 180 degree waxay la mid tahay minus one ayay la mid tahay, minus one ayay la mid tahay. Tusaalaha labaadna qaab noocaasa lagu shaqeynaa. Mar walbana waa inaa ogaataa haddii su-aasha lagu weydiiyey dhinacan ay jirto, micnaheedu waxay tahay jawaabtada dhinacan ayaad ka raadinaysaa. Haddii dhinacan lagu siiyana, su-aasha waxa meesha shaqada ay ka qabanaysidna waa dhinac kale ee opposite ku ah ama lidka ku ah ama equalka la ah. Qaab noocaasa lagu shaqeynaa. Tusaalaha labaad ayaan, tusaalaha saddexaad ama khaasatan tusaalaha koowaad qeybta saddexaad ayaan u gudbi doonaa. La socod wacan. Tusaalaha koowaad qeybtii saddexaad ayaan u gudbi doonaa.
Halkan waxaa inoo yaal cos 5 pi oo loo qeybay 12. Marka hore waa inaan ogaanaa xagasha thetada ama thetada. Mar waxaa lagu cabiraa degree, marna waxaa lagu cabiraa radian. Okay, kuwa degreegood waan soo fahanno, ah 0, 30, 45 degree, 60 degree, 90 degree. Okay, markay radian ku cabiran tahay, zero waa iska zero. 30 degree markii ay tahay oo aad radian u bedelaysid, waxaad taabanaysaa ama waad dhehaysaa 30 ayaa waxaa ku dhufanaysaa pi, waxaa ku dhufanaysaa pi ayaad ku dhufanaysaa, waxaan u qaybinaysaa 180 si aad u hesho marka intay la mid tahay. Sida aweed 30 waxay la mid tahay, waxaa soo baxaysa marka pi over six. 30 waxay la mid tahay pi over six. Waxaan dhahay 45, waxaan rabnaa radian ahaan inaan ka dhigno. 45 waxaad ku dhufanaysaan dhahani pi, waxaan u qaybinaysaa 180 ayaad u qaybinaysaa. Durbadiib waxaa soo baxaysaa waa pi over four, pi over four ayaa soo baxaysaa. Si lamid ah 60 asigana waxaan leenahay 60 ayaa waxaan ku dhufanaa pi, waxaa loo qaybinayaa 180 ayaa loo qaybinayaa. Waxay la mid tahay marka waa pi over three ayay la mid tahay. Okay, 90 asigana sidoo kale, 90 waxaan ku dhufanaynaa dhahnay pi, waxaan u qaybinaynaa 180 degree. Waxay la mid tahay marka pi over two ayay la mid tahay. Okay, anagoo midaas sidaa u og marka horewna waxaa usoo baranay cos 30 waa imisa, cos sin 30, cos 45, cos 60, intaba waa soo baran, waa horaa usoo dhadhaadhinay iyo wixii jadwalkaasi qaabkii loo xifdin lahaa. Okay, waxaan rabnaa marka maadaama radian uu ku cabiran yahay, sidee ku ogaana inuu radian ku cabiran yahay? Pi meesha sidee ku jirto ama coska angleka dee pi ay ka muuqato, radian uu ku cabiran yahay, absolutely. Okay, balse degree hadday ku cabiran tahay waaba fahmi kartaa, boqol 30 degree, 45 degree, wixii lamid ah. Laakiin mar haddii pi ay ku jirto, hadday 30-ka 15-ta degree waxaan kasoo saarnay angle sidan laba tira lakala jaray ama la isku daray ayay ka imaadaan dhahan 15. Waxaa helnay markaas 45 oo laga jaray 30. Hadda midan oo five pi over 12 ah qaabkan kusoo samayn doonaa. Laba qaab waa u samayn doontaa. Haddii aad qaab inta ugu raadsato waa mid, ama inaad samaysato tusaale ahaan five pi aa qaadana, five pi over 12 soo aan isagaas aa dhambalid ku sameynaa. Marka hore waxaan sameynaa 12 plus hooseyaha isku mid ka dhigana, sida caadiga ugu fudud aad samaysan karto. Waxaa leenahay marka five pi intee ka imaan kartaa? Waxay ka imaan kartaa two pi oo loo qeyb oo lagu daray three pi. Sida caadiga jajabka ah maxay ahayd? Hooseyaha halka qaado, sareeyaasha isku dar. Waxaan leenahay marka soo challenge aan ku samayn doonaa. So 12 haddii hal laga qaato, two three haddii isku dar waa five pi. Okay, saas oo kala dhambalnay. Dhambalidan anaga noguma filna, haddii isla burburaysa aan isla burburino. Okay, kor haddii laba u qeybiyo pi kasoo hareysa, hoos haddii laba u qeybiyana lixa kasoo hareysa. Okay, plus kana sidoo kale three haddii aan u qeybiyo pi kasoo hareysa, hoos haddii three u qeybiyana four kasoo hareysa. Simplify kale may sii rabtaa? Waa maya. Intaan ku sameynaa marka qaybtaan aan qaadana marka waa pi over six oo lagu daray pi over four ayaan qaadan doonaa. Okay, cos booskadan waxaan ku bedelin doonaa five pi over 12, waxaan ku bedelinaynaa pi over six oo lagu daray pi over four ayaan qaadan doonaa. Okay, just hadda waxay inoo noqotay marka qaacidada ahaa a plus b. A booskeeda waxay inoo taagan pi over six, b booskeedana waxay inoo taagan pi over four ayaa inoo taagan. Qaacidadii aan soo qaadano. Haddii aad qaacidada xifdisan tahay si toos oo u gali kartaa. Qaacidada waxay ahayd cos a plus b, cos a plus a maanta waxay inoo taagan dhahan pi over six plus cos b, b booskeeda waxay inoo taagan ama cos b waxay inoo taagan ama b waxay inoo taagan pi over four. Waxay la mid tahay cos a cos b. Cos a, a booskeeda yaa taagan pi over six, cos b, b booskeeda yaa taagan pi over four, minus, maadaama halkan plus uu yahay minus. Okay, sin b, sin a, a booskeeda yaa taagan pi over six, sin b, b booskeeda yaa taagan marka pi over four. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ogaano marka cos pi over six waa imisa. Micnaheedu waxay tahay cos 30 waa imisa? Cos 30 waa imisa? Scientifically ama sidii haddaa ay kugu qorneyd, cos 30 waxay la mid tahay waa radical three over two ayay la mid tahay. Ama cos pi over six, marka aad cos pi over six aad leedahay, waxaad khasban tahay inaad saarato radian. Haddii aad scientific isticmaalayso, waxaa isticmaali doontaa shift mode. Shift mode ayaa isticmaali doontaa, kadib waxaad taaban doontaa lambar 4, radian ayaa ku saaran. Ama scientific haddaad isticmaalaysana, waxaa isticmaali doontaa mode ayaad afar mar taabanaysaa lambar 2 ama radian markii ay tirada ay ku aadisan tahay aad geysanaysaa, kadibna pi aa isticmaali doontaa. Cos pi over six oo u dhigmata cos 30 waxay la mid tahay marka waa radical three over two oo lagu dhufto marka cos pi over four. Cos pi over four micnaheedu maxay tahay? Waa cos 45, waa radical two over two, radical two over two weeyaan, minus Sin pi over six ama sin 30, sin 30-ka haddii cos 30-ka oo radical two over two yahay, sin 30-kan waa half. Half sin 30-ka muxuu yahay marka? Waa half weeyaan. Okay, oo lagu dhufta marka sin 45 waa isku wada mid. Sin 45-ta, sin 45 maxay la mid tahay marka? Radical two over two ayay la mid tahay. Yes, hadda waxaa rabnaa marka inaad scientifiga qaadato ama isku dhufato ama sida caadiga jajabka waa taqaanaa, sareeyaha sareeyaha ku dhufo oo ah radical six oo loo qeybiyo hooseeyaha hooseeyaha ku dhufo oo four ah minus. Okay, hal loo siiyey labo haddii kaas lagu dhufto, hal lagu dhuftay radical two waa radical two oo loo qeybiyey hooseeyaha isku dhuf marka waa four. Waxaan dhahay marka maadaama hooseeyaha isku mid yahay, hooseeyaha maadaama isku mid yahay, hal xab ka qaado muujiyaasha ama sareeyaashuna, cafan, sareeyaashuna isku daraysaa ama waa kala jaraysaa haddii ay kala jaris ka dhexeyso, radical six oo laga jaray radical two. Halkaas ayuu ku egyahay marka aad ka shaqeynaysid cos five pi over six ama 12. Qaabka u kala dhambalaysana qaab nooca inaad samaysato oo si ah inaa hooseeyaha aad labada meel u qaybiso, kadibna sareeyaha aad baadi goobto, laba tiri la kala jaray ama laba tiri la isku daray. Haddii lacag meesha minus ay noqon kartaa wixii lamid ah, sida qaabkaas aa ugu shaqeyn kartaa. Horena waxaan ku dhahay qaybtan haddii lagu siiyo howshaada waxay ka socon doontaa qaybta kale, haddii qaybta kale lagu siiyo howshaada waxay ka soconaysaa qaybta hadda aad joogto oo qaacidada ah ama cos a minus b ah. Wixii kale oo dhiman tusaalaha kale ayaa ku arki doonaa insha Allah. La socod wacan.